Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan umahad celinaya Alla subxana watacala ina abuuray, inoo suurageliyay kulankaana si nabada inuu noogu bilowdo. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu si nabada noogu dhameeyo. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa culamaa udiinka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, nabadoonada, siyaasiyiinta, warbaahinta iyo aqoon-yahanada qaybaheeda kala duwan iyo haweenka. Intaas kadib kulankaana ujeedkiisa wuxuu daaran yahay soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Genaraal Xasan Muungaab, muddada 2da bilood oo Xamar joogay ama oo xilka hayay, waxyaabaha faraha badan oo u qabsoomay iyo sidoo kale codsi ah deegaameynta deegaanka Gubta. Haddii aan in yaroo si hordhaca aan u galo, iyadoo laiga dambeyn doono marti sharaf badanna ay joogaan, deegaanka Gubta wuxuu ku yaalaa inta udhexeyso waddada ee Feeko ilaa jidka Jenaraal Daauud. Wuxuu la dhiriirsan yahay degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley, qofba sida u garanayo. Wuxuu xuduud la leeyahay degmooyinka Wardhiigley, Dayniile, Daarisalaam iyo gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo lix waaxood, waaxyahaas ay ka mid yihiin Ciise Cabdi, Barwaaqo, Xaashi Weliye, Isxijiwaaq, Aadan Saloog iyo Boqolsoon. Waxaa ku nool dad in ka badan 300,000 oo ruux. Wuxuu ka kooban yahay sidoo kale 32 laamood. Deegaanka baaxaddaas dhan oo muddo dhowr iyo toban sanaa raadinayay inay degmo noqoto ayaa haatan ujeedkeena u weyn yahay inaan duqa magaalada Muqdisho Muungaab aan arrintaasi ka codsano, maadaama guddoomiyaashii ka horreeyey ay soo jiitamayeen, aan isleenahayna qofkii u habboonaa oo degmo ka dhigi lahaa inuu yahay Muungaab. Deegaanka Gubta wuxuu ka horreeyey deegaanada kale ee gobolka Banaadir muddo dhowr iyo toban sana ka hor hawshan ay soo bilaabatay. Ilaa iyo afar degmo ayaa ka dambeysay degmo laga dhigay intii ay raadinayeen degmonimo. Waxaan leenahay guddoomiye, maxaa noola xaqiray oo xilkaani waxuu ahay degmonimada noogula magacay waaye? Hawshaani waxay socotay xilligii hore ee adiga aad guddoomiyaha ahayd, guddoomiyaal baa kaa dambeeyey. Sidoo kale guddoomiyaha waxaan aad ugu faraxsannahay dadka halkan iskugu yimidna ay ku faraxsan yihiin sida quruxda badan oo gobolka Banaadir markuu yimid shaqada uga qabtay, haddana qalada nadaafadda, dhismaha jidadka iyo qaybaha kala duwan. Guddoomiyahana waxaan rajaynaynaa inuu yahay guddoomiye ugu wanaagsanaa oo xilligaani Gubta degmo ka dhigi lahaa. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranaynaa maanta in marti sharafkii aan rabnay inaysan noo wadan imaan, sababo jiro wadooyinka qaar oo xirnaa iyo sidoo kale xildhibaanada qaar oo aan meeshaan ku ballamin oo shaqooyin badan usoo baxday. Waxaan leenahay guddoomiye, intaan iyo in ka badanba waxay diyaar u yihiin inay kugu taageeraan hawsha fiican aad gobolka Banaadir ka wadid. Annagana waxaan ka codsanaynaa inaad degmadana soo dedejisid. Muuqaalkeena hadduu kusoo gaaro, waxaan rajaynaynaa saacadaha ku xigaba inaad degmada noo soo dedejin doonto. Waa mahadsan tahay.
Bismillaah. Awalan Allah mahad iskale inoo suurtogeliyey si nabada inaan halkan ku soo gaarno. Tan xigta waxaa mahadda labaad iskale maskaxdii iyo labeentii abaabushay isu imaatinkan aqoontii deegaanka Gubta. Tan saddexaadna waxaa iskale qabanqaabyaalka oo mataqaanaahay saaray maskax badanna geliyey sidii galabta ay u qabsoomi lahayd fadhigan quruxda badan ee isugu yimideen aqoonta deegaanka Gubta. Intaa markaan uga baxo qabanqaabyaalka iyo kasoo qaybgalayaalka, odayaalka, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, waxaan mahad u jeedinayaa maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiye Doctor Maxamed Xuseen, Doctor Mungaab. Mungaab waa nin uu muuqdo waxqabadkiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa ay muuqato. Waxaan aada ugu han weynaa haddaan nahay dhalinta iyo aqoon-yahanka, odayaalka, waxgaradka kale ee bulshada, kalsoonida ay ku qabaan hogaaminta Generaal Mungaab. Guddoomiye, waa soo dhaweyneynaa waxqabadkaada, waa soo dhaweyneynaa. Deegaankan waa deegaan lagaa taageersan yahay. Sidaa la ajilgeed waxaan rabnaa inaad hortebinta ugu horeyda ee waxqabadkaada aad ku darto deegaanka Gubta aqoonsi deegaameyntiisi inaad mataqaana noo soo dedejido. Aada ayaan ugu han weynahay. Sidaa la ajligeed guddoomiye Mungaab waa uu garab taagan yahay deegaankan Gubta. Muddo ayuu soo jiitamayay, codsi u gudbinayey maamuladii kaa horreeyey. Sidaa la ajligeed weli laguma guuleysan, laakiin waxaan rajaynaynaa galabta marka ay ku soo gaarto codsigeena oo ku soo gaaro oo kugu horeyda inaad nagu dari doonto toobiyada ugu horeeya ee waxqabadkaada. Marka waa soo dhaweynayaa mar labaad dhalintii iyo maskaxdii deegaankan oo u istaagay Inay u doodaan xaquuqdooda, isla markaasna deegaanka ay u raadiyaan horumarka deegaankan ay ka shaqaydiin, si nabadana aada u martiin. Aadan u soo dhaweeyaha. Wasalaamatiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guddoomiye, soo dhawow. Hadduu ku soo gaaro codkeennu, horeyna waa kuu soo gaaray, haddana waa ku gaaraya. Waxaan leenahay, waxaan kaa sugaynaa jawaab deg dega. Danaha guud oo ka dhex jira iskool, saldhig booliis, degmo iyo laamo way buuxisay, waddooyin intaasba way buuxisay. Ma moodeynin inay intaan degmo la-aan gaarayso. Adinku degmo isu oqoonsada horta. Wuxuu yidhi Sooraan, nimanka oqoonsada bu oqoonsada nacla, adinku yidhi oqoonsada buu yidhi. Adinku deegaan hadhihina, degmo isu oqoonsada horta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamaha horaa loo bashay, anuu hadda salaan ku daahi maayo. Dhalinyarada aqoon-yahanada ahee aada iyo aada u sharafta badan ee gabdhaha leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa halkan u nimid munaasabad ku salaysan soo dhoweynta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taageeradiisa iyo danteenna oo ah deegaameynta degmada Gubta. Horta annaga inaan Gubta u aqoonsano degmo waaye. Annagaa marka hore u aqoonsanayna degmo, annagoo annagu degmo u naqaan baan degmada doonanayna. Waxaan leenahay soo dhawow, halkan waa meel lagaa taageersan yahay. Dhallinyarada Gubtu way ku taageersan tahay, shacabka Gubtu wuu ku taageersan yahay. Guddoomiye, horeyna waad u timid halkan, waadna imaan doontaa. Waxay kugu taageersan yihiin waxqabadka soo joogitaankaagii hore ee guddoomiyaha ahayd baa degmadan lagu weydiistay oo dadkani ku weydiisteen. Way sugayeen inaad jawaab siiso. Soo noqodkaaga haddana way ku sugayaan inaad jawaab siiso. Waxay maanta marti u yihiin qalinkaaga, codkaaga iyo go-aankaaga. Intaasaa degmada dadka degani marti u yihiin inaad siiso. Waxaad sii doontaa kuwo kale. Haddaadan maanta siina, waad sii doontaa insha Allah haddii Alla idmo, laakiin waktigeediyaa dhiman baan leenahay. Annaga ruuxoona aanu dul qaadano, waktiga degmada noqon lahayd way dhiman tahay. Guddoomiye, soo dhawow. Hadduu ku soo gaaro codkeennu, horeyna waa kuu soo gaaray, haddana waa ku gaaraya. Waxaan leenahay, waxaan kaa sugaynaa jawaab deg dega inaadna siiso. Waxaanu codsigeenna gaadhsiinaynaa wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Intaas baa waxaan ka rabnaa qalinkooda inay noogu deeqaan oo degmadan ugu deeqaan, inay degmo ka dhigaan. Way tahay, way astahishaa inay buuxisay shuruudaha degmada, way buuxisay. Danaha guud oo ka dhex jira iskool, saldhig booliis, degmo iyo laamo way buuxisay, waddooyin intaasba way buuxisay. Ma moodeynin inay intaan degmo la-aan gaarayso, laakiin inay wax jiraan bay ila tahay. Waxaa jira meesha laga baxsho oo ah dadkan ay tuunsan yihiin. Guddoomiye degmada nasi, wasiir degmada nasi, ra-iisul wasaare degmada nasi, madaxweyne degmada nasi. Intaan markaan idhaahdo ka bacdi, waxaan leeyahay oon rajaynaya inuuna siin doono annaga. Intaas waa inta codsigii iyo soo dhaweyntii aan gudbiyey weeye. Waxaa ii soo haray annaga. Waxaa la yidhi hawl haddaa qabanayso labiskeeda la samaystaa. Haddaa hawl rabto inaad qabato, hawshaas say ogtaa labiskeeda inaad qaadato waay. Markaa iskool dhigayso ama jaamacad dhigayso, waa inaad nin lagantiyo taagan oo wixiisa wata aad tahay, kuu muuqato inaad meeshaa u socoto. Haddaad beer falana, waa inaad yaambada iyo faaska wadato. Adinku degmo isu oqoonsada horta. Wuxuu yidhi Sooraan, nimanka oqoonsada bu oqoonsada nacla, adinku yidhi oqoonsada buu yidhi. Adinku deegaan hadhihina, degmo isu oqoonsada horta. Adinkoo degmo ah Dhaqaaqa waxayay ahaanin doonistu ay ahaanin in inta meel la isugu yimaado codsi la jeediyo. Qoraalkiina iyo raadintiina iyo baayadoonkiina xafiisyada ha galo. Horta xafiisyada ha galo. Dadka aad codsanaysiin ruuxooda ha u tago. Dadkaan horey warqadii u keenay waa inay dhahaan. Mahaan in meelahan maaragtay inta meel la isugu yimaado aan warbaahinta un wax marino. Waxaa ka fiican waxa in loo dhaqaaqo. Dhalinyaro waana aad taqaaniin dad badan oo aqoon-yahan inaa idinku jira u dhaqaaqa. Hor waxaan loo dhaqaaqin lama hele. Aniga horta taasaan leeyahay. Howlaha hadday wax idinka dhiman yihiin, muxuu ahaa degmada, waxyaabaha lagu aqoonsado degmooyinka ay buuxiyaan, hadday wax idinka dhiman yihiin buuxiye. Waxaa kale dadku waxaa la yidhi xooluhuna xaab bay daaqaan, dadkuna xan bay daaqaan. Waa hal beel baa dad badan oo islaam oo Soomaaliyadana meesha degan. Marka codsiyada la dhiibayo ama waxaa la doonayo degmada loo howl dhaqaaqayo, waa in dadka Soomaaliyeed oo meesha degan idinku jiraan oo idinla socdaan oo idinka horeeyaan, si aan laydinku aqoonsan adinka qoys gaar ah. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.